Kayga 76-ka jiray maalinkaa maanta horteed magaalo laga eedaamayo Meegaagta Weyn la yidhaaho makarafoon kab hadla maanta igu horraysay.
In ka badan 70 sano kadib waxaa deegaanka Meegaagta Weyn laga hirgeliyey masjid iyo madarasad lagu baranayo Qur-aanka Kariimka. Deegaankan oo dhinaca koonfur bari ka xiga magaalada Hargeysa ayaa xadhigga laga jaray dhismayaal ka kooban masjid iyo madarasadu ugu deeqay deegaankaasi muxsin ka soo jeeda dalka Kuweyt. Waxaana furay Xildhibaan Jamaal Aadan Deeriye oo uu wehelinaya Yuusuf Axmed Xirsi oo deegaano badan oo ka tirsan gobolka Maroodi Jeex muxsinka Kuweytigu u wakiishay inuu ka hirgeliyo deegaanadaasi masaajido, madarasado iyo sidoo kale balliyo. Waxaana ugu horeynba halkaasi ka hadlay Xildhibaan Jamaal Aadan Diiriye.
Maanta waxaan furayaasha ku wareejinay deegaanka Meygaagta guddoomiyaheeda Xasan Shire masaajidkan ay soo dhiseen dad muxsiniinoo reer Kuweyda ay ka soo shaqeeyeen Xaaji Cabdilaahi Dhagacase iyo rag kaloo deegaanka u dhashay. Waxaan aad iyo aad baad mahadsan tihiin. Hore waxaa deegaankan looga fuliyey madrasadii, iminkana waxaa la dhagax la wareejiyo dhammaystirmay masaajidkii. Waxaa kaloo deegaankan aada ugu baahan yahay xanaanadii oo meel ay caruurta meesha wax ku baraan sida deegaanka dhammaantoodba lagu daweeyo ama si degdega loogu gaadho ama hooyooyinka iyo dhalaanka nafaqadarrada lagaga qabto ma laha. Sidoo kale iskuul dowladeed ma laha. Dhammaan baahiyaha iyo baahiyo kaloo badan baa ka jira. Waxaa kaloo jira barkadii waqfiga ahayd loogu talagalay masaajidkan iyo madrasadaba way jajabsan tahay. Haddii loo helo dad muxsiniin oo ka qayb qaatay, iyaduna waxay u baahan tahay in loo dhiso oo looga shaqeeyo, loo hagaajiyo. Ugu dambeyn waxaan u mahad celinaynaa dhammaan cid kastoo ka qayb qaadatay in maxaa ahayd ay u qabsamaan mashruucan deegaankan. Wixii kale soo baxa ee mashaariicna insha Allah waxaan rajeynaynaa xukuumadda iyo shacabka in laga qayb qaato sidii loo horumarin lahaa.
Sidoo kalena waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha deegaanka Xasan Shire oo u mahad celiyey cid kasta oo ka qayb qaadatay dhisidda masjidka iyo madarasadan.
Saddex Ilaah baan u mahadnaqayaa intaasoo ku tukan jirtay cidla ama dhul xas leh ama dhul aan markaas Daahir ahayn oo maanta iyadoo xadhiggii laga jaray ku tukatay masaajid gudihiisa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Midka xiga een Ilahay ugu mahadnaqayaa intaas oo odayaal ah oo mid magaalada nooga yimi ilaa xildhibaan ilaa kii soo adeegay, kaasna guryaha iyagii noogu yimaadeen oo ay noo tacab galeen, taana Ilaahay noo keena baan ku mahadnaqayaa. Ta saddexaad, barwaaqada Ilaahayna siiyey ee nabadda ah een col iyo cudur midna lahayn ee Ilaahay nagu deeqay, taana Ilahay baan ugu mahadnaqaynaa. Saddexna bilaad inta saddexna saddex waxaan ku mahadnaqayaa dadka muxsiniinta ah ee noo keenay. Warbixin markaan ka sheekeeyo inta ay noo jirtay masaajidintu noo jiray, halkaa waxaa noogu dhowaa masaajid meel ina Qarbash loo yidhaahdo oo loo socdo 2 saacadood. Hawd marka bari marka la eegana meel ira 3 saacadood loo socdaa baa noogu xigtay. Intaasoo qaaradihii may lahayn masaajid lagu tukado, madarasadna hadalkeeda badaa. Madarasada imika dhowr iyo 30 arday baa dhigta, qaar baa durba alaf u jira in yar aan waxba ahayn jiskii camo galay. Intay dhisnaydna taariikhdeeda waa la hayaa, aad iyo aadna waa nugu baahnay. Waxaan u mahadnaqaynaa marka hore Carab dadka islaamka ah, ninka carabka ah ee reer Kuweeda ee nagu deeqay aad baan ugu mahadnaqaynaa. Afkaga la garan maaye. Waxaa kaloo u mahadnaqaynaa inta noo soo hogaamisay ee noo soo hagtay ee noogu timid dhulka qarfada ah ee siigada noo taana iyana waanu u mahadnaqaynaa. Waayo sahanka wax ka qaalisan ma jiro. Waa sahan bay ahaayeen, halkaasi soo indhe indheeyeen, meel qarsoon bay ahayd, meel ka leexsan jidkii la maray kastaba ka leexsan bay ahayd. Intaasoo aa muuqatay halkaasoo kale iyo inta ka dambaysa Baahiday u qabeen way fushay.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay Yuusuf Axmed Xirsi oo dadka deegaankaasi kula dardaarmay inay ilaaliyaanna islamarkaana ku cibaadaystaan masjidkan.
Ilahay baan marka hore mahadnaqo. Ilahay baa mahad u sugan tahay, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaah halkaa maanta salaadii duhur inagoo caafimaad qabna ku tukanay canka, alxamdulilah rabbil caalamiin. Waa adiga arko shalatana markaan u dhaaminayna rinjiga marinaynay dhabarkaan kusoo dhaaminay, maantana xareed wata qoob walba ku jirta, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilaahay ka jisaaysiiyo dadka muxsiniinta ah ee inoo soo dhisay, miisaanka xasanaadka lagu saaro ciddii ka howlgashay. Sidoo kale deegaankan Miigaagtee, gaar ahaan Ergimo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa sida qiimaha badan ay noo soo dhaweyseen. Taa waxaan raacinayaa masaajidka maanta waaynu xadhiggii ka jaray, deegaankiibuu ku wareegay. Annagu haddaanu nahay qolada dhisaysay, dee annagana soo wakiilatay, annaguna wakiilnimadii maanta ninkiina ku wareegtay, mas-uuliyaddii way naga wareegtay annaga. Waxaan leeyahay masaajidka Xasan Shir waa guddoomiyihii Ergimo markay Migaagtu sii kala baxdo, waana odaygiinii. Ha odhanin uun mas-uuliyaddaas Xasan Shiratan, dhammaan horta waynu wada saarantay deegaanka, waana gurigii Ilaahay. Waa inaynu uga dadaal badnaa guryaheenna. Wixii markaynu dayactiro, wixii kale dambana waan inoo soo kordhinaya insha Allah, xagga Allah haddii ka noqoto. Se haddaynu dayacno, dee kii markaan inoo keenay uu dayacmo oo daaqadda godo aan la samayn oo meesha yara dunta aan la samayn, dee ma noqonayso. Hadday malcaamada tay, haddii masaajidka, waa in la camiraa, waa in ardayda la keenaa oo marka la arko in wixii baahidii aa muujiseen, mas-uulnimadeeda muujisaan, ayay ta kalena imanaysaan. Deegaankana aad iyo aad baan ugu mahad celinaa.
Cabdiraxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.